Dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay ku qaaday saldhig ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ciidamada AMISOM, sida faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo Yuusuf Cabdishire.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in koox hubaysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab ay weerareen barqanimadii Axadda saldhig ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer oo qiyaastii 125 kilomitir oo koonfur uga beegan caasimadda Muqdisho. Weerarka kooxda qaaday markii hore waxay ku galeen laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kuwaas oo ku weeraray saldhig ay fadhiisin ku lahaayeen ciidamo u dhashay dalka Uganda oo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Waxaana intaa kadib xigay tacshiirada ay isweydaarsadeen ciidanka xerada joogay iyo dableyda weerarka qaaday, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka Shabeellaha Hoose, Cali Nuur Maxamed, ayaa sheegay in la jebiyey kooxdii weerarka qaaday, islamarkaana laba baabuur oo qaraxyo siday ay ku qarxiyeen meel dibadda ka ah xerada. Cali Nuur wuxuu sidoo kale sheegay in qof rayda uu ku dhintay hubkii labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Inkastoo aan lahayn ilaa hadda warar madax bannaan oo xaqiijinaya sida xerada wax uga jiraan, haddana labada dhinac waxay kala sheeganayaan guul ku aadan weerarka ka dhacay Buulamareer. Ururka Al-Shabaab oo ka hadlaya dagaalka ay ku qaadeen saldhigga AMISOM uu ku leeyahay Buulamareer waxa ay sheegeen inay ku dileen 59 askari oo ka tirsan ciidanka AMISOM, sida ay daabacday warbaahinta taageerta Shabaabka. Afhayeenka ciidamada Shabaab, Cabdulcasiis Abumuscab, ayaa sheegay inay dileen tiro ka badan 59 askari oo u dhashay waddanka Uganda, halka dagaalyahanadooda ay kaga dhinteen 14 askari. Afhayeenku waxa uu intaa ku daray in ay weerareen ilaa lix saldhig oo ciidanka AMISOM ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana kuwa Uganda. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaana ciidanka Burundi, ay isaga baxeen deegaanka Cali Fooldheere oo saldhig ay ku lahaayeen kuwa AMISOM. AMISOM gebi ahaanba waa ay faarujisay deegaankaasi oo qiyaastii ilaa 20 kilomitir u jira Mahaday. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in ciidamadan ay ka soo ruqaansadeen Cali Fooldheere kuna sii wajahan yihiin Mahadaay, iyadoo la maqlayay madaafiic lagu riday dhanka hawdka oo u muuqday kuwa ciidanku ay jidka kusii furanayeen. Kabixitaanka AMISOM ee deegaanka ayaa lagu tilmaamay mid dib u gurasho ah, iyagoo ka cabsi qabay inuu go'doomo deegaankaas maadaama ay curteen roobabkii guga, islamarkaana laga yaabo in ciidanku ay sahayda ku heli waayaan goobta ay joogeen. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.